Somaliland ayaa isku diyaarinaysa wax ay dad badani ay u arkaan in uu yahay halgankii ugu dambeeyey ee ay ugu jiraan in ay gacanta ay ugu dhigaan magaalada Laascaanood, inkastoo ay jiraan dadaalo caalami ah oo lagu joojinayo colaadda ka taagan magaaladaasi. Warbixin gaar ah oo ay qortay Hon Examiner ayaa waxaa lagu yiri maamulka goonigoosodka doonayo waxa uu filanayaa toddobaadkan shixnad 207 tan oo ka kooban 30,000 oo AK-47 ah oo Ruushka uu sameeyo, kaas oo hadda kusoo wajahan magaalada Hargeysa. Warbixintu waxaa inta ay ku dartay in shixnadaha hubka uu asal ahaana uu kasoo safri doono dalka Koonfur Afrika. Magaalada Laascaanood waxaa ku hardamayay bilooyinkii ugu dambeeyey ciidamo maxalli ah oo magaalada difaacaya iyo ciidamada Somaliland. Ilaa wareedyo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xaqiijiyey in shixnada hubka ahi ay imaaneyso toddobaadyada soo socda, iyadoo mas-uuliyiinta ay ku adkeysanayaan in aan la magacaabin amaba warbaahinta lala wadaagin arrintaasi. Waxaa kale oo la sheegay in Somaliland markii hore ay dooneysay inay hubkaasi ay kasoo iibsato Itoobiya, balse xukuumadda Addis Ababa taa ay diiday in ay fududeyso wax kala iibsigaasi, iyadoo ku sababeysay in ay ka go-an tahay in ay isbahaysi nabadeed ay ka samaysato Geeska Afrika. Go-aanka dowladda Itoobiya waxa uu ahaa mid lagu doonayo in lagu wanaajiyo sumcaddeeda kana fogaato eedeemihii hore ee qalqalgelinta gobolka, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo arrintani wax ka ogaa. Maamulka Somaliland oo aan aqoonsi dal madax bannaana aanan haysan, islamarkaana aanay si toosa ula xiriiri karin dowladda Koonfur Afrika, waxay ahayd in iibsashada hubka ay fududeeyaan cid saddexaad iyo dad u ololeeya arrimahaasi, sida ilawareedyadu ay sheegeen. Shixnadani oo la filayo inay soo gaarto toddobaadka soo socda magaalada Hargeysa ayaa walaa xoogana waxaa ka muujinaya wadamada saaxiibada laha Soomaaliya ee gobolka ku sugan, gaar ahaan Midowga Afrika iyo dalalka dariska, kuwaasi oo u arkaa in ay jebinayso xayiraada hubka ee Qaramada Midoobay ay ku soo rogtay Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.